Kulan ay yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Ijaara ayaa waxay kaga arrinsanayeen sidii deegaanka Boodaay looga dhigi lahaa degmo ka tirsan deegaanadaasi.
Waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha amniga ismaamulka Gaarisa, Meru Mwangi, kuna socotay ku-xigeenka guddoomiyaha ee Huluuqo, ayaa lagu xusay in dadweynaha iyo siyaasiyiinta deegaanka Ijaara ka soo jeedaha ay yeeshaan kulan fikrad isweydaarsi ah oo ku saabsan in degmo laga dhigi karo Boodaay oo ka tirsan deegaanka Ijaara, taasoo ka dambeysay markii kulan ay yeesheen xogayaha golaha wasiirada dalka iyo madaxda ismaamulka Gaarisa ay isku afgarteen in Boodaay ay tahay meel laga dhigi karo degmo, balse dadka deegaankaas la weydiiyo sida ay u arkaan. Waxaana kulankaas goobjoog ka ahaa iskuduwaha gobolka Waqooyi Bari, Nicholas Indhalana. Dadweynaha oo fikirkooda soo gudbiyey ayaa dhammaantood ka sinaa in Boodaay laga dhigo degmo ayna u qalanto.
Anigoo farxad baan la hadli la'a, farxad ayaan la hadli la'a. Weligay aabbahay dhaliyo maanta iyo maalin kalaa farxe. Maanta waxaan ku faraxsanahay sub-countyga Boodaay. Waxaan u malayna Boodaay waa isla naqaanaa. Macnaha runtana Ilaahay baa jecel, beentana Ilaahay baa neceb. Maxaa qaayibsan tuuraawey ninkaasaa run sheege. Boodaay waxay ahayd meel muhiim ah, meel lagu dhintay ahayd, meel oo bakabaxay ahayd, meel lagu noolaan kara ahayd.
Tan kale, district aad noo keenteen waad ku mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Midka kale ha ku sheega Boodaay. Boodaay Kunday meesha la dhahay annagaa lahaan jirnay junction. Chiefaa laga keenay Coast, hadda wuxuu joogaa junction. Gobolaa nala siiya, gobolkii qariiraduu noqda, muxuu noo tari? Madaxda annaga inaad kor fiirisiinaan rabno.
Waxaanan rajaynin nin walbo meeshan u soo safray ama u imaaday ama joogay ujeeddadiisa inay tahay meesha un inuu taageero, wax kale ma aha. Boodaay subcounty ruux walboo samawada leh in uu taageerayo waa waajib xaqa. Hadduu diidana qalbigiisa wax kalaa ku jira. Waa laasaka.
Dhanka siyaasiyiinta ka soo qayb gashay ayaa aqbalay in Boodaay ay noqoto degmo.
Boodaay haddii la yidhaaho Coast, haddii Boodaay laga dhigo subcounty headquarters, baddi aan leenahay oon xeebta ku leenahay, qaybta aan ku leenahay ha yaraatee, waa ma gafayno oo dad degan oo isla ogaanahay. Laakiin haddii laga dhigo meel kale, baddaas way naga tegi. Baddana khayraad badan, khayraad badan ayay qabtaa. So please, and then haddiiba aan kula hadalnay county government, aan dhahnay Boodaay inaad noo develop garaysaan services, health, caafimaadka, water supply, everything, ay ogolaatee and already is in the move. I don't think whether inay waqtigan ay raalli ay noqotay fiican tahay inaan annaga hadda waqtigan iska qabsanno. Haba ahaatee, waan ka tashan doonnaa, waan ka tashan doonnaa.
Xildhibaanad Safiya Cabdinuur ayaa ka warbixisay sababta Boodaay looga dhigayo degmo adeegyadeeda ay u dhammaystiran yihiin.
Horta arrinta waxaan faalo yar baa idin geli arrintan Boodaysay ku imaatay. Markaa ka bacdi baan wixii ila tahay iyo fikradayda ka dhiibanay. Arrintan Boodaay aabba waxaa ka ah super senatorga, aabba ka ah Maxamed Yuusuf Xaaji baa aabba ka ah. Marka senatorga aniga u yeeray, waan israacnay, xafiiska madaxweynahaan tagnay, madaxweynahana uu usoo sheegay. Xafiiska madaxweynaha markaan galnay, anakayba dan noo tahay dheheen Boodaay, anakay dan noo tahay dheheen. Badda meeshaan ku leenahay haddaan nahay Kenya government, anakay dan noo tahay dheheen. Ma maqashaan? Meesha baddaan ku leenahay waa meesha aan isku haysano, waa meesha international court naloo geeyey. Dan yay u tahay? Kenya government ay dan u tahay, securityga Kenya government bay dan u tahay. Marka waxaa la yidhahday hadal ma jiro, waan qaadanay, waana ogolaanay, waana ka dhigaynaa. Mana aha Boodaay keliya inaan ka dhigno sub county, meel kasta oo sub county u qalanta waan ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu sheegay DCC-ga, wuxuu noo sheegay Western inay la eg tahay Xuluqo sub county. Waa runtiis, Xuluqo sub county ay la eg tahay, waxaana joogaan ugu yaraan 25 DC baa joogaan.
Waxaa joogaan xildhibaan ilaa 20 xildhibaan way leeyihiin iyo ka badan. Anakana waan ka weynay, xildhibaankoo baan leenahay, DC-na laba keliya baan leenahay. Marka waxaan waan heli karnaa anakoo isku duuban haddaan nahay oo kala soconin oo kala hadal ahayn, wax kasta waa heli karnaa. Marka sidii baana loo soo diray constitutionka Kenya oo 2010-ka la qoray. Dadka qoreen baan ka mid ahay, dadka constitutionka Kenya qoreen. Marka taariikhda la qalo oo buugga eegtaan, Safiya Cabdiyaa ku qoran. Laba qof keliya Soomaali ku jirtay oo qoreen, wiil Cabdiqaadir la dhaho lawyer ah oo chairman ka ahaa oo Mandheera ka imaado, Mandheera North constituency laga dhaho ka soo galo, iyo anigaa naloo doortay oo ku jirna guddigaas. Constitutionka markaa qori, tallaabadii la qaado inaan dadweynaha ogeysino waaye. Budgetka Kenya hadda la sameeyo, markii la sameynayo dadweynaha loo soo bandhigi. Budgetka Kenya waa kan, maxaa ka leedihiin? Maalin dhood Gaarisa waa la imaaday, budgetka Gaarisa waa la imaaday. Dadweynaha markaa waxay ahayd inay ka hadlaan, ay dhahaan budgetka nama deeqayso, Gaarisaa soo geliseen, inaa noo kordhisaan. Ma aragtaa? Marka public participation baa la dhahaa arrinta maanta aan samaynaynana. Aniga waxaa idinku goobaabini, wixii noo soo kordho waa faa'iida, waana ku mahadsan yihiin intii halkan imaatoo dhan ka wada hadashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 114 qur-aanka cadadkiisay ku mahadsan yihiin. Way qaadeen arrintii Boodaay, waxay dhaheen Boodaay way u qalantaa, diyaar baana unahay inaan support garayno. Soo saa lama wada dhin. Wiil iyo gabar iyo oday iyo sheekh iyo shariif iyo waana siyaasa yote way ka dhan yihiin. Taa soo maha? Taa waan ka dhannahay.
Wadahadal dheer oo ay yeesheen siyaasiyiinta iyo dadweynaha deegaanka Ijaara waxay isku raaceen in degmo ay u qalanto Booday markii dhinac kasta laga fiiriyo.